Waay haddaa garoobta abaayo qiimahaaga Ilaahay kuu sameeyey horta waxna iskama bedelin. Still qiimihiiyaa leedahay maalintii gabar ahayd, maalintii ciyaal ahayd, maalintii 70 iyo 80 iyo 100 sano jirtidna isla qiimahaasaa leedahay, ma fahantay? Yee bulshada ku dareensiinin in just because guura aa soo burburay, experience qofaa isfahmi wayseen inuu qiimaha ku beelay, yee ku dareensiinin. It doesn't make sense, ma fahantay? So gabar kasta inay dareento waa garooba ahay, so what? Experience aa maanta leeyahay, maanta caqli daraad aan lahaynin wuu igu soo kordhay. Maanta guri shalay oo dhaqan waaye iyo nin aa iska fiirin waaye, beri waa ogahaysaa iskaga fiirin. That's experience. That's aqoon, qof aqoon lahaa tahay, ma fahantay? Gabarta waa ka fiican tahay. By the way, ani gabarta marka ahay, I was dabaalab ahay, walaalayaal. Oh my God.
Ilmaha wax moogidba.
If I go back to sida ahay, war ciyaal ahay, dabaalab ahay. Hadda Naa hadda nimanka waa iska dhici karaa.
Hadda naag nool ahay dheh.
Maybe that's what they don't like. Wallahi, Like inaa iska dhicisid.
They don't like that. Ma ka helayaan, see uga helayaan? Inuu wuxuu sar markaas samaystiro waaye.
Ani hal mid aaminsanahay, hal mid waxaa aaminsanahay: qofka hadduu wax badan og yahay, xuduuda ay leedahay, iska kaa dhicin karto, ee ku dhahayso walaal waxaas iga daa, aniga ma rabee, the more oo ay dareemayaan daciifnimo waaye.
Yeah. 'Cause it's easy, you know?
No, because waxay la qabsadeen inay mataqaanaa ay ku xukmiyaan, ay ku maamulaan, ay ku jihiyaan inta jees xag u jeeso.
Dee way u fududeyd sheekada, by the way.
Adana hadda ma samayn karaan.
Hadda sheekada way u fududeyd. Sheekada zaaid ay ugu fududeyd. Nin waa kusoo doonaa, waa la iskaa guurinaa, guriga waa dhaqanaya, hadduu ku rafaadiyo, hadduu ku rafaadinin, asi wixiisa adduunyadiisa isku soo qaqasaa, soo cajiimina, adigoo ku qabaa, ma fahantay? Ilmaha u haysaa, wax kasta u haysaa, meelaa u socotid ma jirto. So there was no challenge, there is no korin agtooda, ma bilahay, maba korin ayaga. Real haddaa fiirisid nimanka caadi ahaan mentally iyo physically uma koraanay, way iska nool yihiin le.
Yeah, way iska nool yihiin.
Laakiinse naagta she has to adapt, ilmo kori, inta samee, inta yeel. Skillskaas waa skills la barto, wax fudud ma aho, ma fahantay? So noloshaasi ku jirta hadda, laakiinse waxaa dhawanaa walaalow saas ma anfacaysee, adigana skillkan qayb ka soo gala, anina stress ha I don't want stress ku noolaado. Let's waxaan haddaa la is caawiyo, stress ma ahano, way fududahay. Taasay rabin dee anaga shaqada xanoo soo gelinaysa waay. Aniga labada shilina ku keena, adiga adduunyada isku maamulo, walaalo.
Yeah, waxyaabaha hadda aan ku faraxsanahay waxaa kamid ah ay iyagana ka cabsanooyeen ee podcastigeenana weerar ugu yihiin waxaa waaye xilligeeni annaga ma jirin awareness. Gabdha yar yar oo caqli badana arka hadda. I'm like, gabar yariisa waxaa arkaysaa wallahi kaa caqli badan. Waxaa dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, hadda awarenesskaa soo batay. Continue waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay gabdhaha wax arkaan, inay mataqaanaa ay wax ka bartaan experiencegeena, experiencega gabdhaha kaleeta ay soo mareen. So tiyaa la diidan yahay, ma fahamteen? Yeah.
Just ani waxaa aaminsanahay lenska bedela, sida wax loo arko maaragtay, bedela. Waxaan ceeb ma ahan, waa wax caadi ah, waa wax nolosha ka mid ah. Markii xataa gabar la xulanayo, la guursanayo, waxaa la dhahay diinta Islaamka waxay qabtaa afar qodob aa laga fiiriyaa gabadha marka la guursanayo. Waxaa laga fiiriyaa quruxdeeda, waxaa laga fiiriyaa diinteeda, waxaa laga fiiriyaa nasabkeeda, waxaa laga fiiriyaa maalkeeda. Meel lagu sheegay la dhahayo gabadha hadday garoob tahay, hadday gabar tahay, dhibaata ku jirto, meel laga dhaha ma jiraan horta. Dooqaaga iyo valueskaaga saa wax u aragtid, marka hore inaa iska fiirisid waa inaa qiimeysid waa oo qofkan waxaa ku dooranaysid xataa qofkan nolol ma wadaagi karnaa, nasabkeeda ma fiican yahay, ma qurxan tahay, wax ma isla samey karnaa. Muhiimadda marka waxaa waa inaa la isfahmo waaye, oo haddii la isfahmi waayana maxaa ku jaban? Feer ma jabayso, dhibaata ma kugu dhacayso.
Hala kala socdo, waa caadi, waa ardullahi waasica.
Xitaa haddaa ilmo laysku dhalo xataa waa caadi. Ilmahaas hala wada korsado. Ani maskaxda ha laga caqliyeysta aaminsanahay, hala qaangaaro.
Ya, taasaa muhiim eh. Problemku aan ma aqaano wallahi sababta, laakiin gabdhaheena it's like shakhsiyadeena anaga waa isku noqonaa, maxaa qaladnay, maxaa saxnay, maxaa wax ka bedeli karnaa. Laakiin I don't know why ragga iskuma noqdaan. And I wish inay isku noqon lahaayeen. I feel like hadday isku noqon lahaayeen wax badan bay wax ka bedeli lahaayeen.
Ha, qaar way jiraan, qaar way jiraan isku laabto.
Fahamtay? Way jiraan, way yar yihiin, laakiin waxaa ka badan inta like aan maskaxda ka korin.
Ha ha ha
Hadda 100 nin meel iskugu keen, shanaa laga yaabaa inay maskaxda ka korsan yihiin, major yihiin.
No, blamekaas ma qaadan karno. Who knows?
Wallahi billahi.
Sorry, I've seen it.
From experience.
From experience. Duq yariis war ilmo yar yar hadda soo baxaya waxaa arkaysaa oo dhowr iyo toban jir ah oo 20 jir ah oo wiil ah oo ra'yiga already duq uu aaminsan yahay, aaminsan yahay. Intee ka mari kartaa marka?
Dee waa lagu soo koriyey.
Yeah. So una fiirso wiilasha ra'yigooda nadiifka ah waa wiilal like nabadgelyo la haysto dumarka, hooyooyinkooda la sheekaystaan, gabdhaha walaalahooda la sheekaystaan, dumarka asxaabtay la sheekaystaan.
Waa lagu soo koriyey. Yeah, healthy relationship.
They know genderkana waxbay ka yaqaanin, genderkana waxbay ka yaqaanin, so caqligiyadooda way koraysaa, ma fahamtay?
Yeah.
Yeah.
Ayaan hore waxaa jira wax adiga ii sheegtay.
Oo hadda markaa dib u fiiri, waa ka fikiray markaa ii sheegtay. Waxaa dhahdaa laba qofood markay wax wadaagaan, like saan way siman yihiin, way isku imaadeen, ileen moogtahay nolosha see u socotane, waxa waa koriimey sameynayaan, way isla korayaan. So qof ka mid ah haddoo joojiyo koriimadii,
Ha, ma shaqaynayso.
Qofka kale wuu karayaa.
Qofka kale wuu koraya, waa sii soconaya. Kadibna hadhow isku si wax muu arkaysiin. Qofka wax laga inta inuu wax ka arkayo, adina intana wax ka arkaysiin. So mararka qaar waaba wax oo iska dhacayaan waaba dhehaysid ba ani adi haddaa isku si wax u arkaynin, waxaa fiican inaa maaragtay wadada la kala
Yeah, there's a English term aa lahaa, outgrown aa lahaa. We have outgrown each other.
Outgrown,
Ha, waa kala weynaanay, isku si wax ma aragno, kala korid.
Kala korid,
Sometimes waxaa jira guurar oo dhibaatooyin jirin, laakiinse dadka wax isku si ma arkaan. Dhib kaleeto weyn ma jiro, laakiinse nolosheeba Isku level ma ahan anymore.
isku fahmaynin.
Hal gurigaa la degan yahay, laakiinse isku level ma ahan anymore. So guurkaas xataa ma shaqey lahaa.
Ma shaqey karo.
Ma fahantay? So muhiim waaye dadka inay isla koraano. Hadday dhibaato ku jiraan, dhibaatadaas inaa laska soo wada baxo. Hadday caqliyan, maskaxiyan, wax kasta inaa lasoo koro waaye. There's no one level. Dhinac diinka ahaan xataa inaa lasoo koro waaye. So you almost have to every level inaa isku inaa isku mid noqotaan waaye.
ina isla yeah, isku meel aa imaateen.
So inaa oo one way u socotiin. It's not gonna go adiga saan, aniga saan, wax
Ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
And that's healthy relationship.
The end.
That's
Hadda maxaa talo oo siin laheedeen ood kusoo gabagabeyn laheedeen gabdhaha garoobada eh iyo nimanka garoobada eh?
Walaal, nin haddaa garoob tahay makasii sidoo waa iska caadi, iska qaado, khiro. Haddii kadib markaa dhehaysid abaayisaana ahay, garooba ahay, kusoo dar. You need to claim it.
Yes, claim it.
Claim garee. Haddii kadib inaa dhahan waay abu garoob maa tahay?
Yes, wallahi billah.
Ma garoob baa tahay abu? Dee anaga laysan Allah garoob maa tahay.
Wallahi billah, that's so true.
We need to do abu garoob maa tahay? Ha, garoob, ha, adi garoob, that's fine de, because waa erey la isticmaalo ninka iyo naag oo la kala tagay.
Do you know waxay ka xanaaqaan?
Ma jecli miyaa garoobnimada?
Wiil maa tahay?
Wiil maa tahay?
Ha.
Ha ha ha.
Ma jecli miyaa?
May.
Oh.
May, nin raga ah lagu dhahaa.
Nin rag ah see wiil igu wacaysaa?
Sida wiil dee.
Ay, nin rag intay ka tahay marka garoob ma tahay mise? Astaqfirullah, wallahi billah.
It's so funny. No, claim it. I think gabar kasta xataa markay soo claim it.
Okay. Maya, Fiiri,
Waa erey la isticmaalo. si xun ha u qaadanin. Waa very simple.
Yes, no, it's okay walaal macaan. Nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, garoob waa noqon kartaa. It's fine. Garoobnimada wax xun ma ahan, ma fahamteen? Raggana waa fahamsannaha walaalayaal, waa laidiin xumeeyo, waa diidantiin, waxaa rabtiin ina aad dumarka u adeegsatiin. Marka naftiina xataa iska aqbala. Hadda kadibna haddaad garoob caynaysid, ogow adi naftarkaa is caynaysaa.
Haddaa garoob tahay, nacam.
Ha.
Ha. It happens.
Yeah, ani waxaa leeyahay garoobnimada wax xun ma ahan, wax caadi ah waaye, just caadi iska dhiga. Haddii garoob aad tahayna, qofkaaga kale waa helaysaa, hore u soco. Haddaa rabti inaad garoob noqotid, waa noqon kartaa, wax dhib ma jiro, ceeb ma ahan.
Allah Allah sagalaa.
Walaalayaal, reerihiina naga dhaqda.
May, reerkiina dhaqda walaal.
Sidoo kale, yes, sidoo kale waa rabay inaan ku daro, haddii reerkaaga uu fiican yahay, maanta ma jiro nimanka ma wada xuma, gabdhahana ma wada xuma. Haddaa xun tahay, dee waa xun tahay. Haddaa fiican tahay oo reerkaaga uu fiican yahay, reerkaaga dhaqo, ninkaaga ilaasho, ilmahaaga ilaasho, like Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Ha iska dayicin reerkaaga iyo waxaaga. Laakiin haddaa dhib ku dareemaysid guurkaaga oo aa ku dareemaysid inay tahay waqtigii.
May. Let's not do it. Let's not say that one. Okay guys, mawduucan garobnimo waxaa oga hadlaynay wuxuu ahay inaan gabdhahana ku baraarujinay garoobnimo inay wax xun ahayn, sidoo kale nimanka walaalaheen oo garobyaasheena ayagana aan ku baraarujinay inay garoobnimada wax xun ahayn oo annagana nagu caayi karin, adna aa inkiri karin. Ma fahamteen? Waxaan rajaynaynaa haddaa barnaamijka ilaa inta kusoo gaarteen inaa waqti qurux badan nala qaateen, ku raaxaysateen. And ra'yigaaga garoobnimo waxaa qabtid commentiga inoo reeb. Intaa ku kulmi doono video kale, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Garoob wacan.
Bye garabyaasha.